Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa islaame, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome, bashbash iyo barwaaqo as usual. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan walaalaha channelka ku xiran, si boodaayo, like siinayo, subscribe u noqonayo, codsigana usoo dhiibanayo. Marka channelka waa channelkii dadweynaha. Waxaan uga hadalnaa waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo, muhiimkana noo ah haddaan nahay dad Soomaaliyeed. Marka insha Allahu kheyr, wax walba ood soo dirsataan aniga Maamowaana ahaan waxaan ka fiiri doonaa insha Allah, kana fiiriyaa dhinaca positiveka ee dhammaanteen wax noo taraayo. Marka hadday noqoto xanuun iyo maaragtay in laga taxadiro, hadday noqoto in maaragtay dabiib loo raadsado, hadday noqoto arrimihii Soomaaliya, hadday noqoto dadweynaheena waxay u baahan yihiin oo waxqabadkooda leh, lama soo koobi karo inta codsi yaalo. Intaasoo wax inaa u baahneedeenne runtii waa wax dhici karo, laakiin waxyaabaha qaarkood ani xataa waa iga baxsanayeen. Marka maasha Allah ha idin leeyahay, kheyr Allah ha idin siiyo. Shukran, shukran. Fikradihiina qaaliga oo jeceshihiin inaan ku hadlo magaciina oo walaalihiina usii gudbiyo, I'm sure in liiga duceynayo. Idan Alleh ducadaas Ilaahay idinkama habaabiyo. Marka waxyaabaha aan ka hadalno, ha noqoto cunto, ha noqoto waxyaabo kale, ha noqoto shay, ha noqoto daawo, ha noqoto habdhaqan, lama soo koobi karo. Marka welcome, welcome, welcome. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, family planning. Marka intaana family planning aanan gelin oonan ka hadlin, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha commentka soo dirsado. Gabdhaha commentka soo dirsado waa idinku xiranahay, si qaasa idinku xiranahay, ama gruubyada aan joogno ama Facebook aan jirno, Instagram aan jirno, dhammaantiin waa idinku xiranahay. Commentka YouTube-kana waa fiiriyaa, laakiin haddaan kasoo jawaabin ogow waa fiiriyaa, at least inta ugu horeysa waa fiiriyaa. Marka aadaa idii salaamaya, aadaa idii jeclaa. Commentiyadiina waxaan ka bixiyaa codsiyada. Marka haddaad joogtiin qeybo kale social mediaha iyo haddaa inta joogtaanba, waxaan ka bixiyaa codsiga. Raalli ahaada, weli qeybtii ragga ma gelin, waana ka maqanahay, waana ka daahay. Macal gabdhaha sugooya qeybtii ragga oo soo dirsaday. Marka arrimaha la soo dirsaday waxaa ku ogaan kartaa haddaad subscribe samaysid, markaan upload sameeyo saa u aragtid. Marka subscribe wuxuu kaa caawinayaa haddii aad codsi soo dhigatay oo kale inaa codsigaagii oo laga hadlaayo aa aragtid. Maasha Allah, codsiga maanta aan gacanta ku hayo waa family planning. Family planning qeybo badan oo noqdaa. Marka qeybtan waa u diyaargarowga uurka iyo haddaa qurbaha joogtid maxaa kala kulmi kartaa. Kasoo qabo hadday abaayo diyaar ahayn oo uur yimid, Ilaahay iska keenay. Haddii dowladda ay noqoto, ogow qurbaha dad badan oo lala hadla malaha, inta badan waxaa la dhegeystaa. Marka ama YouTube ka dhegeyso, Facebook ka dhegeyso, TV ka dhegeyso, idaacad ka dhegeyso, website ka aqri, mostly waa dhegeysi, dadka moodkay ku wada jiraan. Laakiin markay arrin ku haysato sida uuraa yeelatay, uurkiina ma ahayn uuraa rabtay ama aa sugaysa, maanta waa rabtaa ilmo, qof diidaa male, laakiin uur aa maanta sugaysa maaha. U fiirso markaad dhakhtarkaaga xaafadda u sheegtid, waa haddaa qurbaha joogtid yaa, haddaa dhakhtarkaaga xaafadda joogtid aada u tagtid ood u sheegtid uu ku yiraahdo ma isku diyaarisay uurkan, oo somehow ay kaasoo fakata maya, that's a problem. Waxaa laga yaabaa in lagugu riboodo social serviceska, waayo hooyada rafaadka uu ka muuqdo ama daalan ama nafaqa dareysan ama iyada dhanba plankeeda dhan iyo jadwalkeeda dhanba uu isku xirnayn. Hadday uur leedahay, ayaga ilmaha iyo xaquuqda caruurta ay u naxayaan, waxaa laga yaabaa inay caawimaad kuu dalbaan without your knowledge, adiga ogaansho la-aantaada inay kuu dalbaan waa macquul. Halkaasna problema kaaga imaan karo. Marka la socdo taas. Gabdhaha markaa uur la qaado, hormoonka isbedelo, Cara aadan lahaan jirinaa kaa imaanayso, leysinimo aadan lahaan jirinaa kaa imaan karto, daal iyo maarata adiga dhan dhibsasho badanaa kaa imaanayso. Ilmuhuna waxay u baahan yihiin qarash in loo diyaar garoobo, inaad wax macaan u cunto, wax fiican oo nafaqa leh aan ka wadaa aad u qaadato, inaad gurigii wax ka bedesho, inaad waxyaabo fara badan soo gadato. Marka hooyadii daqligeeda yaryahay, beebina ammaanta aan diyaar u ahayn, hadduu beebi imaado dan way isleeyihiin hooyadan beebigii maaragtay ma kaafi karto. Adiga waxaad ku qanacsan tahay inaad la dhacdhacdo, mar tiraahdo la maxaa igu xaqsaday ilmahan, alla ilmihii waayo howshoodii ma ka bixi kari, iska calaacashid. Basically gaalama loo calaacali karo, ha u calaacalinina dadkan. Laga yaabo inuu shaqsiga markaas kula shaqeynayo oo bini-aadinimada fiiriyo oo calaacal ahaan uu arko oo maaragta kaa qaato xoogaaga yuuska uu kaa qaato, but don't. Dadka qaarkood waa serious noloshaba haddaynan kala boqroneyn ee qurux badnayn ee beebigaa loo diyaar garoobin ee beebigaa la koolkoolin doonin, wuxuu leeyahay beebigan wadayacmaa. Markuu hooyo oo rafaadsan uu soo riboodo qofka markaa gacanta kugu haya arrintaada, Ilaahay ka soko, waa loo qadarinaya shaqadiisa, waayo dayacuu soo sheegay. Shaqadiisa maaha inuu adig ku dhaydhayo oo dhiigga kaa cabiro oo calooshaadii maaragtay scankaagii waxaagii dhan uu sheega maaha. Dayac hadduu arko waa inuu sheegaa. Marka uur kheyr qaba Allahana siiyo. Hadday dayac jiro, meelo kale kasoo wareego, walaalaha raadso, saaxiibadaa raadso, eheladaada raadso, adiga arrimahaaga xalli, laakiin weligaa ha sheegin dayacaaga, waayo adigii waxaa laga yaabaa in laguu taliyo. Tala waa tii Ilaahay ka sokow, in laguu taliyaa macquula. Meeqa gabaraa loo taliyey oo ilmihii markii saas looga soo qaaday hore loo qaatay oo la yidhi raalli ahoo ma ka bixi kartid. Gabdho waxaa jira balwado leh oo dadka la sheekeysanayo social mediaha ku jiro ama u sheekeynayo midwifetii ama dhakhtaradii xaafadda u sheekeynayo, dhahayo ani balwadaa leeyahay, adoo uur la sigaar cabtid, adoo uur la wax kala cabtid, maaragtay cunto badan aadan cunin. Waxay leeyihiin cunuga mar le hadduu adduunka imaado hooyadan ma hayn kartee ka qaada. Haye, haddii ka waran aad jeceshahay social life, ood jeceshahay inaad meelaha tagtagto oo dantaada iska raacraacato, ilmahana aa u aragtid culaab. Hooyooyinaa ilmo dilo, hooyooyinaa ilmahooda tuuro, hooyooyinaa ilmahooda maaragtay nolosha ku dhibo. I mean, ilmihii wuxuu rabaa guri dheelitiran, aabii hooyo jecel, guri dheelitiran, hooyo gurigeeda fadhido, dad beebigii sugaayey, wax walbo beebiga u baahan yahay soo dhaweystay, ama ha u qaadato vitamins, ama ha u xirato dharkii maaragtay bijaamooyinkii softiga ahay ee hooyada loogu talagalay, ama ha u diyaariso waxyaabahay cuntada ku siisa leed, ama daqliba ha usii diyaariso oo lacag meel ha u dhigato. Marka hooyo kala laalaado hadday jirto, khatarteeday leedahay. Waa lagu weydiinaa relaxationkaaga, inaa beebiga ku faraxsan tahay, qolkaa beebiga seexin laheyd, habkaa u qurxin laheyd, wax walba waa lagu fiirinaa. Marka inta badan layskuma mashquulo, laakiin weligaa waxawaaye kheyr waxba kuuma dhigibe, kheyr waxba kuuma dhibe aan dhehe, shar u tookaay. Haddii marka qof xun oo kugu soo aadoo kale, afkaaga laba liira saaro. Waxawaa hadday ku dhaxataa beebi muu diyaarisa qol, markuu dhala rabaa u diyaarinaa kugu filan. Waayo khasab maaha inaa adigoo walaca ama adigoon weli uurkii qaadan inaad diyaarisid maaha. Dadka qaar waxay awoodi karaan saas markii loogu sheegaba inay uur leeyihiin inay qolkii diyaariyaan, laakiin taas khasab maaha. Waqtigaa haysataa, bisha u dambeysaa ku diyaari kartaa, laakiin sii dooqso. Waxaad soo qaadataa katalogyada oo beebiyaasha bugaagtooda oo sariiraha laga dalbado, oo rinjiga derbiga la mariyo laga dalbado, dharka beebiga laga dalbado, waxaasoo dhan sii diyaarso. Marka haddii xataa ay ku weydiiso naagta midwifeta ama dhakhtaradda ay ku weydiiso, hay beebiga diyaar muu tihiin, baby girl ma sugaysiin, baby boy ma sugaysiin, adiga wax qurxan leh imaginationkaada kala soo bax oo waxaad tidhahdaa haa, the last monthska ugu dambeeya aan design garayn doonaa qolka beebiga. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, dabcanna wayba tahayba saas xaalku, hadduu Ilaahay yiraahdo last minute aa layska soo gataa busheerkaa jeceshahay ama maaragta dharka beebigood jeceshahay, nooca adiga wax u jeceshahay, this is your dooq, hadiyadaana Allah ku siiyey, Alla nagama qaado. Maasha Allah. Waxyaabahaas horta waa waxa laga fooljignaado. Waxyaabaha kale waxay tahay adiga inaa aqbashid. Mararka qaar waxaa dhici karto inaad jeceshahay busheer 2000 oo baan ah ama 3000 oo baan ah, tabartaadana mid 300 xataa inaynan ahayn. Haddaa u murugaato waxaadan heli karin, dhibaato waa. Marka wixii aa heli kartid quruxso.
Waxyaabaha qaarkood oo laga fikiro waxay tahay babyga haddii aad wax ugu qubayso, shaambuuye iyo waxaa ugu qubayso, haddii cunugaaga uu wixii ku noqdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo allergies hadduu ku noqdo ama xasaasiya uu ku yeesho, inaad markasta bedeli kartid. Waa inaad ku tala gashaa, waayo dhalistooda waxaa ka sii daran korintooda. Marka wax kastay noqoto, waxa loogu qubeynaa, waxa la siinaayo, haddaa juice garaysatid inaad naas siisid, adigiina isnafaqaysid oo hooyo nafaqa la aad tahay. Waxyaabaha kaloo maaragta farxadda caruurta ah, madadaalada caruurta ah, la hadalka caruurta, wax badan waa inaad ku dartaa family planningka. Maaha iska dhal baby, alla baby aan dhala dhabta ii soo saar leh maaha. Baby kheyr qaba dhabteena Allah soo saaro. Caruuraha qaarkood waxa waaye, maasha Allah, way oohin badan yihiin, maaragtay ma qancin kartid, ma seexin kartid, cunto kaama qaadanayo, naaskii wuu ku kor seexanaa ama caanihii ma kaa qaadanayo. Marka mentally waa inaa u diyaar garoodid siduu noqonayo ma taqaanid babyga. In fact, siduu asiga noqdo ma taqaanid, adigana saa noqon doontid ma ogid. Waxaasoo dhan waa sha'ni dhiman waay. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid hooyo happy oo aada u faraxsan oo wax kastoo dooq wanaagsan leh oo maanta aragti kaala faraxsan oo iyadii isku roon oo waqtigeeda ka faa'iidaysanayso oo ilmaheeda maaragta maasha Allah koolkoolinayso. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid hooyo cunugaas maalinta uu ka soo baxay ugxaanteeda buuqii qeylada ee bilowday ku dhalayso, kadibna sii wadayso. You never know, ma ogaan kartid. Marka ubad kheyr qaba Allaha jirkeena kasoo sarrifaan leeyahay dhammaanteen. Intii raadinaysa Allaha u saqiro ubad kheyr qaba, Allaha siiyo ubad saalix oo adduun iyo aakhira anfaco Allaha siiyo. Laakiin family planning maaha positive pregnancy test yaan arkay, there you go, noloshaba maanta waa kaasa, xaalkeeda waa kaasa, waa sidaan u ballaangareeyo Ilaahay ka yeelay. Marka Ilaahay ha ka yeela sidaa u ballaangaraysay. Gabar la socota jirkeedii, caafimaadkeedii, caadadeedii ahow oo Ilaahay ha naga wada dhigo. Gabar dhakhtaradii ku xiran oo hadallada ay dhehayso iyo waxyaabahay u sheegaysa dhan ay u kala dhigdhigan yihiin ahow. Nuunahaas yaroo dhalanayona gabar sugaysay ee wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahay, maasha Allah, iftiinka nolosha Allaha kuu furo, sugaysay Allaha kaa dhigo oo Allaha naga wada dhigo. Easy marka ma aha. Gabdhaha qaar nervous waaye marka horeba age ahaaye 40 iyo above markaa tahay ama 40 iyo ka sii weyn markaa tahay, xaalkaaga waa labo: inaad tahay totally happy oo maqsuud aa nolosha ku tahay iyo inaad wax tabanaysid. Marka wax markaad tabanaysidna ma helaysid nabad. Adduunka dhan waa wada nabad, laakiin markay cabasho jirto nabad ma helaysid. Iska ilaaliya dumarka midwifeka ah, waa ilaalaan laguu dirsanin. Intay kuu sheekeynayso ay adigii maaragtay ku fiisideynayso, ku wiisidgareynayso, waxaa laga yaabaa inay wax walba ku wareysato. Cunuga diyaar muu tahay? Meeqaa sugaysay? Meeqaa lagu qabaa? U fiirsada, kulligood waa same. In yar ah waxaa laga yaabaa inay caafimaadkaada ku mashquusho. Mararka qaar waxaa is leedahay islaantan wax badan ayay jeegaraynaysaa, macal aniga iyo lifekayga wixii ii qaaska ay jeegaraynaysaa. Xataa gurigaagiyaa laga yaabaa inay kaa wareysatay, ku tirahdo cunuga intee dharka u dhigee, guri weyn maa degan tahay. Mararka qaarkood waa aragteen Europe, especially UK, home visit ay sameeyaan, gurigay kuugu imaanayaan, just ay u arkaan leh meeshaa babyga seexi laheed, waxyaabaha soo diyaarsatay, adiga iyo maaragtay balaankaaga babyga maxaa u diyaariday. Maaragtay ayaga xaquuq badanaa la saaray inay soo fiiriyaan. Marka waxaana la ogyahay dadka ajnabiga ah dabeecad ayay wataan ee wadankoodii kala imaadeen, ilmahana ma wada koolkooliyaan. Taasna waa run. Annaga dad islaamaa nahay, maalintaa ogaano inaan uur leenahay ayaa jacayl gooniya nagu beermaa oon ilmahaasu qabno. Marka inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, waxaa lagu ammaanay inay ilmahaas iyo horumarkii iyo quruxdii iyo farxaddii gurigii dhan inay badashaaba laga yaabaa, ay fadhi cusub soo gadatay, qada cusub soo dhigatay, looxa badashay, wax walba umul umul isku diyaariso. Waa ogtihiin dadaa maaragtay duceysto, dadaa maaragtay markay dhalaan kadib haddana duceysto. Maasha Allah, maasha Allah, waa wax qaaliye. Ubad kheyr qaba Allahna siiyo. Fooshoo kale aad aan uga walwalnaa inay sahal noo noqoto, inaan caadi u dhalno, maaragtay waxyaabo badanaa iska wareysanaa oo maaragtay aan ka hadalnaa. Marka saas waa wax wanaagsan. Gabadhu hadday saas u buuxdana khayraada ka buuxo. Waana gabar isku kalsoon hadday u tagto midwifety iyo hadday qof kale ay la kulanto, intaba inay maaragtay wanaag ee Ilaahay u qiranayso, mahad Alla u sugnaatay, inay maaragtay ay meel la fadhido. Xataa cunuga hadduu walaalo kale leeyahay inay u sheegto, Maaragtay, tiraahdo, "Haye, baby aa noo dhalanayo, sisteraa hele ama brotheraa hele ama aboowe iyo abaayaa helaysa." Marka waa gabar isku kalsoon. Laakiin haddaadan isku kalsoonayn amaba aadan xaalka ogeyn, khatarteeday leedahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Haye, maxaa qaadataa fitamiinaada?" Haddaadan fitamiin ma qaata aadan dhihin, khatarteeday lahaan kartaa, waayo waxaa laga yaabaa inay kuusoo hoosgalaan, ay ku dhahaan, maaragtay, "Ilmaha waa baaraynaa, fitamiinaad badan dhiiggaaga male," ilaa adigiyaanaba sii maaragtay taxadirin. Laakiin haddaad tirahdo, "Aniga ahaa, aniga waxa waaye qadadeeda, quraacdeeda, cashadeeda kulli balaanay ku socotaa, hooyada uur kale cuntooyinkeedan qaata," waxaasoo dhan haddaa sheegtid, maasha Allah, way kaa daba harayaan, insha Allah.